Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan dhambaal tacsi ah uga dirayaa, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca guud ee reerka aan anigu ka dhashay. Waxaan tacsi gaara u dirayaa guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland iyo dowladooda, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan beesha Arab ee walaalaha aan nahay uu ka baxay halyeygii geesiga ahaa, nabadoonkii qiimaha badnaa, Suldaan Barre Xaaji Xuseen, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale, oo maanta ku geeriyooday dhakhtarka magaalada Hargeysa. Sida aan xogta ku helayno, suldaanku waa uu xanuunsanaa waayadii ugu dambeysay. Nasiib uma aanan yeelay muddadii aan ku sugnaa Somaliland inaan kulanno Suldaan Barre Xaaji Xuseen, maadaama uu safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Suldaan Barre Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, waan u ducaynaynaa. Eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan dad shacabweynaha reer Somaliland uu ka baxayna samari iimaan saadaqa Allaha ka siiyo. Suldaanka waxa uu ahaa halyeeyadii qaybta weyn ku lahaa aas-aaska dowladda Somaliland, halyeeyadii udubdhexaadka u ahaa, nabadda ka shaqaynayey, dib u heshiisiinta ka shaqaynayey, isu keenidda bulshadii, isugu dhimrinta mar walbaba udubdhexaadka u ahaa ayuu ahaa. Runtii geeridiisa si gaara ayay noo damqinaysaa. Aad baan runtii uga tiiraayoonaynaa inuu geeriyoodo Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Dhammaan beesha Arab ee walaalaha aan nahayna waxaan leeyahay, waan idinla qaybsanaynaa tacsida. Sida jadwalka lagu xariiqay ama lagu qoray, berito 12-ka ayaa la xaqiijiyey in lagu aasi doono masallaha Hargeysa, halkaasi oo isla hoyga uu degan yahayna ku yaalo. Suldaanka beritaba waxaa la caleemo saari doonaa ama la magacaabi doonaa wiilkiisa oo Suldaan Barre Xaaji Xuseen bedeli doono. Suldaan Barre wuxuu ahaa geesi naftiisa, waqtigiisa iyo maalkiisaba geliyey jiritaanka iyo dib u dhiska Somalilantii la burburiyey sanado ka hor oo dowladdii rajiimka militariga ku duulay. Suldaanka iyo guud ahaan shacabka uu ka dhashay ama uu suldaanka u ahaana waxaan leeyahay samari iimaan Allaha idinka siiyo. Geeridiisa aad bay noo damqinaysaa shacabweynaha Somaliland oo dhan. Caawa tacsidooda ayaa taala meel walba, baraha bulshada meel walba aad ka istaagto, dhan walba aad ka eegto. Guud ahaan waxaa loo wada tacsiyeynayaa, hadday ahaan lahayn axsaabta mucaaradka, xukuumadda, shacabweynaha guud, waxa weeye fanaaniinta, haldoorada bulshadoo dhan, waxay dhammaantood soo dhigayaan tacsida Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Suldaan Barre Allah u naxariisto. Walaalayaal, waan idinkaga tacsiyeynayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Somaliland ow, una duceeya suldaanka. Berito aaskiisana waxa weeye, ciddaanan ogeyn waa inay jadwalka guddiga qabanqaabada aaska ay la socdaan. Masallaha ayaa lagu aasi doonaa, halkaas ayaa gurigiisa rasmiga ah lagu geyn doonaa. Allah u naxariisto suldaanka, samari iimaan Allah naga siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.